Ijaar lacagta ma kaaga dhammaatay? Muddo badan ma doonaysa boos iib ah? Haddaba waxa aan kuu hayaa boosas iib ah oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo lagu rabo qiimo aad iyo aad kuu raaligelinayo. Boos laba jidla ah waxaa lagu rabaa $40,000. Waxa uu ku yaalaa Masraabi, dhabarka dambe ee xarunta Imaamu Shaami. Waxa uu u jeedaa bari iyo galbeed ama bari iyo waqooyi, sidaad adiga u taqaano. Sidoo kale waxaan kuu hayaa nusboos dhisan oo laba jidla ah. Waxaa lagu rabaa asagana $50,000, isla aaggaasi ayuu ku yaalaa. 10 lagu dhuftay 20 ah oo dhisan, asagana waxaa lagu rabaa $22,000. Sharcigiisa waa goof. Waxa uu ku yaalaa isla aagga aan kuu sheegayni. Haddaba fursaddan waa qaali oo yay ku seegin. Haddii aad danaynayso boosaska inaad iibsato, waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran. Ceelasha Biyaha waaye, laamiga makaa dheera, waa deegaan la huwa oo aad iyo aad jawigiisa u degan yahay, safe ah, ciyaal weere male, buuq male, foodo male. Haddaba haddii ijaar lacag badan ay kaaga bixi jirtay, muddo badan aad ku riyoonaysay inaad boosas iib ah ama boos iib ah aad iibsato, fursaddaani ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin dheeri kala xiriir lambarada shaashada saaran.